Munaasabadani ballaadhan oo ahayd mid lagu shaacinayey laguna taageerayey musharaxa golaha wakiilada ee doorashada soo socota, musharax Mawlid Maxamed Giire, ayaa ka qabsoontay hoteel dalxiisa magaalada Hargeysa. Munaasabadaasi ay beeshiisa ku taageeraysay musharax Mawlid Maxamed Giire ayaa waxaa ka soo qayb galay waxgaradka, odayaasha, cuqaasha, salaadiinta beesha uu ka soo jeedo Mawlid Maxamed Giire. Munaasabadaasi waxaa laga jeediyey hadallo badan oo loogu muujinayay taageerada lala garab taagan yahay musharax Mawlid Maxamed Giire. Xubnihii kala duwanaa ee ka hadlay ayaa yidhi:
Kale xildhibaan Maxamed Mawliid Giire halkan dan wadaago shirshirka shilinta iyo qodaxdaba laga guray oo la kala hufay oo la kala haadiyey oo dan wadaaga ka shirtay oo ku midowday oo boqolka magta ay ku wada leeyihiin oo ay isku afkarteen oo ay isku raaceen oo midnimadooda iyo quwaddooda iyo cududooda iyo dhaqaalahoodaba ay la garab taagan yihiin Mawliid Maxamed Giire oo lagu doortay xildhibaannimadiisa ayaa halkan lagu shaacinaya. Waxaannu leenahay Mawliid Maxamed Giire waa nin aqoon-yahana, waa nin mutacallina, waa nin waxgarada.
Ciddii loo gartay in la soo saaro Mawliid wuxuu noqday Maxamed Giire. Waa laysku raacay, waa laysku aqbalay. Sidaa quruxda badan ee loo fadhiyo ee kuwa maqanina ay marka dambe u iman doonaan, iminkana loo buuxiyo kuraasida, waa si kasala. Waxa weeye Bahdayliya Yoonis, afarta hamood ee Yoonis cid ka joogtaba waa la joogaa.
Wixii kale ka soo qayb galaba waxaanu ugu mahadnaqaynaa insha Allahu bidmillaahi kuwa soo baxa ee ku guulaysta ee taageera ee Ilaahay dadka uu dadka anfaca Allaha ka dhigo, dadka ka anfaca Allaha ka dhigo, muraadkiisa oon macsi lahayna Allaha siiyo. Dawadaaga waxay garatay markay shirka isugu timi in Mawliid Maxamed Giire la soo saaro oo musharaxa noqdo, uu baarlamanka ka qayb galo, uu yaa la isku afgartay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan kaloo leeyahay oonu mahadnaqayaa Ilaahaygi intan isu keenay rag iyo dumarba.
Sidaa laajigeed baanu annaguna cid waliba ku raacday, ku ogoshay aqoontiisa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ay hobalay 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 haddaba, ay hobalay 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 haddaba, bisinka ka bilaaba shaydaan habaygage, malaa'igta daakiraysa soo degtee, bisin waxaa laga bilaabayn baraka male oo waynu baranaye rabow baska naga xijaa.
In doorashadii Dan Wadaago Mawliid Maxamed Giire ay ku soo ururto loo egmaday, kaasna waa kaa. Alxamdu lilaah.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta waxaan leeyahay marka koowaad saaxiibkay Mawliid Maxamed Giire waan u hambalyeynayaa. Waxaanan leeyahay insha Allahu tacaala kii dan wadaago keliya ta anfaca Ilaahay kaama dhiga, kii muslimiinta oo dhan iyo ummadda Somaliland baa anfaca. Guul wanaagsan noo soo hooya Allah kaa dhigo.
Dhinaca kale isaguna Mawlid Maxamed Giire ayaa halkaasi ka jeediyey hadal, waxaanu yidhi:
Walaalayaal, waxaynu u baahannahay maanta oo dalku u oon qabaa madax ka caafimaad qabta xanuunnada bulshooyinka dumiya sida qabyaaladda, musuqmaasuqa, qaraabakiilka, jeclaysiga, shakhsi jeclaysiga. Dhallinyaro ka bed qabta iyo madax ka bed qabta oo ka caafimaad qabta ayaa waddanku u baahan yahay. Hamigan musharaxnimada golaha wakiilada aan ugu tartamayaa waxa uu galay markii aan arkay dhibaato fara badan oo xaggii sharciga ka jirta, oo dadkii inta badan la dooranayey ee la igmanayey iyagoo waajibkoodii gabaya oo magacii ku shaqaysanaya oo aan bulshadii ugu shaqaynayn soo dooratay.
Munaasabadani taageerada ayaa ku soo qabsoontay sidii loogu talagalay. Cismaan Axmed Cismaan, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.